Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan.
In falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya.
Xaqiiqada ku saabsan arrinta fanaanka Mubaarak Octoobar baan runta idinka sheegaya iyo siday waxu jiraan. Ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo ee fanaanka ee ka hadlay in Hargeysa gudaheeda lagu cunsuriyadeeyey.
Assalaamu calaykum, waa idin salaama meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay, oo gurigeyga usoo dhacaya. 4 jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, waddanku waa waddan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaha qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen horaa ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadooyoo la fagaare ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiyo Fiska ah oo Farxiyo Fiska afkeeda ku hadlaaya, anigaa iska hadlaaya, in maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale. Aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaa, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow aa idin weliba idinla hadlaa. Horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay. Ma fahamtay? Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edeb darrada ku galaya.
In falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin. Arrinkaa isageen ka tabaninay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaa sano wixii dhacayay, markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeeney u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon, dalkuna sharci buu leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa waraysigan igu weheliya xaaskayga Farxiye Axmed Cadaawe oo si toosa London uga warrami doonta. Waxaa kaloo isaguna goobta jooga oo igu weheliya Adeerkay Daawud Xanfar. Kelmadda aan kaga tegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa: magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awooddii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay muddada 3da sana ana kiisaska soo laalaabanayay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinanay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysa yay waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga Yar yaanay waxgaarin, annagoo ka duulayna inama yaryari yaanay idin nacsiin hoygii fanka ay magaaladeena ahayd. Waxaan mar labaad ku baaqayaa, aan codsanaynaa dowladdu in ay ka jawaabto kiiskaa dhacay. Waanay ahayn waa markaa iyo tashigeenna iyo annagu sida aan yeelno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Xaqiiqada ku saabsan arrinta fanaanka Mubaarak Octoobar baan runta idinka sheegaya iyo siday waxu jiraan. Ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo ee fanaanka ee ka hadlay in Hargeysa gudaheeda lagu cunsuriyadeeyey ayaan xaqiiqada ku saabsan idin taabsiinaya. Ilaah baan kugu dhaariya, muuqaalka share garee. Haddii aad runta inaad taabato iyo siday waxu jiraan rabto, muuqaalkan share garee, copy linkigana sii taabo. Fanaankan Mubaarak Octoobar oo Hargeysa laygu cunsuriyadeeyey leh ma daawateen? Haddaba siday waxu jiraan baan idiin sheegaya. Horta kulle finti cindi geel waxaa ka dambeeya adeerkii oo lagu magacaabo Daa'uud Xanfar. Haddaba inuu saxaafadda soo istaago Mubaarak Octoobar oo uu yidhaahdo Jigjiga Yar baa laygu cunsuriyadeeyey oo Hargeysaa laygaga dhex yidhi midgaan iyo midgaan ku dhalay, sababta ka dambaysa inta aan ogeynay anaa idin fahansiinaya. Hadda qaata, cid aniga iga dambaysana ha aaminin. Haddaba gabadha la yidhaha Farxiye Axmed Cadaawe oo ninkan xaaskiisa ay waxay degan tahay UK. Safaaradda UK ayaa process uga socdaa fanaanka loo yaqaano Mubaarak Octoobar, waxaana loo diray caddayn in lagu cunsuriyadaynayo Hargeysa si uu fiisaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku suganba uu isla isbuucan u helo. Taas beddelkeeda waxay noqotay inuu saxaafadda kasoo muuqdo si safaaraddii loogu geeyo isagoo hadlaya oo cabanaya oo le waxaa laygu yidhi midgaan iyo midgaan ku dhalay. Isla isbuucanna wuu duuli doonaa Mubaarak Octoobar, fiisadiina sidaas ayuu ku helay. Waxaasoo dhibaataana waxaa loo maray ee shacabka reer Hargeysa loo cambaareeyey ee Jigjiga Yar loo caayay ee waxaasoo dhibaataa loo maray waa in uu fiise helo. Mubaarak Octoobar waa inuu raaligelin kasoo bixiyaa arrinta uu ku kacay ee uu ku cambaareynayo shacabka uu intaasu sare ku dhex noolaa ee fanaanka ka dhigay ee uu beenta ka sheegay uu fiisaha ka doortay. Waxaan idiin hubaa oo aan idinku dhaaranayaa, Mubaarak Octoobar waxaa ku kalifay inuu warkaas soo duubo oo uu saxaafadda istaago oo uu yidhaahdo waxa weeye Hargeysa laygu dhex cunsureedeeyey oo Jigjiga Yar baa gurigeyga loogu soo daataa oo midgaan iyo midgaan ku dhalay baa weliba laygu yidhi markaan tagay laamihi ammaanka, inay tahay fiisaha UK ee Farxiye Axmed Cadaawo xaaskiisa ama Farxiye Fiiska gabadha u taqaanaan uu ka doonayo ee lagu xujeeyey inuu caddayn keeno. Share garee muuqaalka. Iga dambeeyana ha aaminin, iga horreeyana ha aaminin, wax kastana waa saan kuu sheegay. Mubaarak Octoobarna isla isbuucan ama 2 isbuuc kadib haddii uu UK kasoo hadli waayo, waxaan kuu sheegaaba waa been. Dib dambena ha ii aaminin. Waa bilaahi tawfiiq. Muuqaalkan share garee.
Assalaamu calaykum Soomaaliyey, aad baa idiin salaamay. Dhinacan waxay saaran Octoobar Yare, fanaankeenii Octoobar Yare. Horta waa nin annaasa oo reer Bani Xaniifo ah, haddana waa nin fanaana. Somaliland waa meel ballaaran oo cid walbaa ku nool. Anigu nin reer Sheekh Muuse leh, cid walbana waan ku leeyahay, laakiin waxaad moodaa dhalinyarta kacaysa oo sida Octoobar oo kale ah inuu marka horeba ka qashaafaya reerku yahay. Iminka saan u leeyahay nin reer Sheekh Muuse nahay, maxaa kuu diiday? Nin anaasaanahay, kiis baa lay geystay, dad baa i caysay, laakiin waxaad leedahay waxaa laygu uri midgaan baanahay. Waxaad leedahay waxaan ahay Gabooye. Gabooye waa business, waa contract Somaliland lagu soo qaatay, waa contract Somaliland lagu soo qaatay. Maalintaad Hargeysa soo gelaysay, Boqor Axmed Iimaan buu aa ninkii xalfadda kuu qabanayey, Xidigaha Geeskaa kuu qabanayey. Marka Farxiya Fiska ay Hawiyoo dhan ku caayiyeen, ku haysteen, xitaa anaa TikTok adaa kaaga hadlaya, barta kuu doodayey, anigoo nin reer Sheekh Muuse ah. Dadku waa isqabtaan waana islaayaan, laakiin dadka Gabooyaha in badan baa caynka wax Gabooye la ma jirto. Nin anaasaa tahay, nin reer Sheekh Muusaan ahay, ninka kale ninna Madhibaana weeyi.
Iminka Nuur Cadde ayaa Maraykan ka yimid, waa nin madhibaana. Siduu soo socday digaalayar u tegey oo nin reer Musulariya iyo Faysal Taya iyo ayuu waxa weeyaan taada haddaan kuu raaco waxa weeyaan la jeergareynayay. Marka adig iyo adeerkaa Daawur Xanfad tuka baad cad baad noqoteen, waa istabacal cararteen, coloowi waa ka dheeraateen, waa laydin kula yaaday. Markaa ta kale, mid kalena waan kugu daraya. Soomaalida waxaa tirahdaa futo yar iyo futooyin ba Ilaahay baa isbaday. Ciddaad is haysaan waxaan kaa ballan qaadaya anuu nin reer Sheekh Muuse ah in bartaa ninka lagugu soo saaro, ciddii kalena in lagaa qabto oo muudahaa degan iyo dadkaa madhibaakee degan, dadkaa reer Sheekh Muuse degan ay kaa qabtaan. Laakiin waxa waa business. Somaliland waxaa laga tirtiraya waxa la yidhaha midgaan iyo gabooye. Hadda kuu sheegaya, nin shaqaysanaya, nin wax iska celinaya, nin xukuumadda wax ka bedelaya, nin dalka la qabsanaya, nin meyga u dabaaldegaya ayaa la rabaa, cid kale lama rabo. Markaa sheekadan way kaa daaweyntay. Waxaa nin jilicsan oon waxba iska celin karayn uun baa idhaha waxbaa la yasaya, waxbaa laga tira badanya. Waana kugu ceeb adoo Farxiya Fiska qaba oo inan magac badana oo mursadoo dhan ku eryadayeen oo Boqor Axmed Iimaan oo oday reer Sheekh Muuse kusoo qabto, markaasuu xidigaha geeskana kugu yeedhay oo si maamuusa Hargeysa lagugu soo dhaweeyey. Imikana waxaad leedahay waxbaan qirinaya. Ma naag baa tahay? Maad nin rag ahayn? Maxaad qirinaysi? Sumcadda reerkaagaad ku ciyaaraysaa, naasnimadaada ku ciyaaraysaa, qabiilkaa tahay baad ku ciyaaraysaa. Nimco Yaasiin baad xataa ilmaadeertihiin oo ilaa reer Sheekho Somaliland oo laga yaqaanay, iyadna gabadh anaasa. Markaa ilaar ha isbahdilin, waxaan ma fahmaysid. Haddaad reer Hargeysa tahay, reer Hargeysa sidoo socdaa, sida reer Hargeysa u soco ilaa gari Allay taqaanaay. Haddaanu reer Sheekh Muuse nahayna waanu yaabanahayba. War haddaa dhinacaa lagu qabto dee isyar kaabi, wax iska celi dee oo dhinaca dadkaaga ka dhawow. Meel aan dadkaagu joogina bilaa muuq baad ku noqonaysa. Maxaa Jigjigeeri meelaha ku geeyay? Haddaa kuu sheegaya anugu meelaha coloogu joogaan ku badnow. Ninka Isaaqa ayaa ninka Isaaqa kale hadduu doono dhex gelaynba, oo ninkayna adeerkiiya waxa weeye ku aqaylaya hadduu doono oo shakiyaya ay kabito. Marka waxaan leeyahay FIFA Somaliland beryahan furin maa laynagu furo, waxbaa iska socdeen. Somaliland ha noolaato.